Ee 2021-ka waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan dhowr howlood oo khuseeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Marka kolley hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaynu halkan imika aynu taaganahay waa xanaanada Arabsiyo MCHB ama xanaanada labaad ee degmada Arabsiyo, iyadoo aynu soo marnay cisbitaalkii guud ee degmada Arabsiyo oo iyadana lagu soo kordhiyey laba qaybood oo ma departmentiska waaxda X-ray iyo qeybta adeega ilkaha oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaynu halkan imiga aynu taaganahay waxa weeyaan xadhigga jarka xanaanada labaad ee degmada Arabsiyo. Xanaanadani oo runtii ahayd mid aad baahi badan loogu qabay oo degmadu ay leedahay dooxyo waaweyn, dooxyadaasina waqtiyada qaarkood hooyooyinka iyo dadka kale ee xanuunsanaya waqtiga uu dooxaasi socdo aanay kasoo tallaabi karayn, ay imanayeen cases risk ah inay ku galaan. Laakiin maanta aynu taaganahay inay dadkaasi loo soo dhaweeyey adeegii caafimaadka oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Labadaba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ka maamul ahaan maamulka Gabiley oo dhan aad baad ugu mahadsantihiin adeega caafimaad ee noo soo kordhiseen. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkana aad baan uga mahad sheeganaynaa. Dhabtii degmada Arabsiyo waa degmo aad u ballaaran. Waxay u baahan tahay ama ay tabaysaa weli waxa weeyaan adeegyo badan oo adeegyo caafimaad iyo adeegyo kale oo adeegyo dawligaaba. Maanta intan aanu haynana waanu ka mahad sheeganaynaa si gaara iyo si guudba. Waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin ka maamul ahaan degmada Arabsiyo. Xanaanadani waxay qaabili doontaa dad ka badan, waxa weye dad ku dhowaanaya 10,000 oo qoys oo degan dooxa Arabsiyo wixii ka xiga dhinaca galbeedka. Xanaanadan markaa kulli ka warhayn badan iyo in adeegyada badan ee ay u baahan tahayna loogu soo kordhiyo, hadday dhismo noqoto iyo hadday ka warhaynta kale ee dhakhaatiirta noqotoba, aad baa iyaduna aan ugu codsanaynaa in looga howlgalo wixii kale baahiyo noo yaalla adeegyada caafimaadka degmada. Waanu ka mahad sheeganaynaa dowladda. Waxay ahayd siyaasadda dowladda in kor loo qaado tirada goobaha caafimaadka iyo tayada caafimaadkaba. Labadiiba waanu haynaa maanta. Waxaananu leenahay wax kale oo siyaadaha oonu tabaynaana way jiraane, wixii aad noo haysaanba waanu u baahannahay. Degmada dadka ku nool waa dad ka badanaya waxa weeyaan tobaneeyo kun oo qoys. Tobaneeyaha kun iyo qoys adeegooda caafimaadka iyo in laga warhayo maraaxilkooda nololeed intuba waa muhiim. Ka wasaarad caafimaad ahaan roolka koowaad ee aad leedihiin idinku waxay noqon doontaa midaanu idinka mahad sheeganay, midaanu idinka mahad sheegan doono wixii dambe adeeg aad noo haysaana. Kulli hadalka waxaan u dhaafi doonaa maamulkii gobolka jooga oo mas-uul ka sii ahaa isaguna degmada iyo degmooyinka oo dhan. Wixii baahiyee kalena isagaa ka hadli doona insha Allah. In degmo ahaan adeegyada caafimaadkeed noo keenta waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada degmadii Arabsiyo. Waxaad joogtaan degmadiinii, marti kuma tihi sacaadatu wasiir. Waxaad timid in degmadaadii oo kol caasimadii iyo lajaar baanu nahay oo degma dalxiiseed inta badan aad u iman karayso waqtiyada shaqadu kugu culus tahay oo aad ku qaadan karto waqtigaaga beeraha ballaadhan ee aanu hayno. Adeegga caafimaad eed noo keentayna waxa weeyaan wax wanaagsan oo kaaga mahad celinayno. Waa kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.